Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waa dersigeennii saddexaad ee ka mid ahaa duruustii ku saabsanayd hamaraat alacmaali asaalixa, acmaasha wanaagsan midhaha uu ka helayo qofka muuminka ee adduunyada intuu joogo iyo aakhiro maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala la horgeeyo. Darsigeenani wuxuu ku saabsan yahay thamaraat siyaam, soomka aynu soomanahay maadaama bil Ramadaan hadda aynu ku jiro, iyo soomka sunnaha ah ee qofka muslimka ahi uu soomo maalmaha kale Ramadaanta aan ahayn, midhaha iyo manaaficda iyo faa'iidooyinka uu leeyahay qofka muslimka ah. Soomku waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala faral yeelay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu faral yeelayna ujeeddo weyn buu ka leeyahay. Ujeeddooyinka waxaa ka mida qofka mu'minka ahi inuu ka faa'iido soomkaasi uu soomaayo adduun iyo aakhiraba. Walihaada qofka muslimka u fiirsadaa aayadaha Qur-aanka ee soomka ka warramaya iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee soomka kusoo aroortee ku saabsan, waxaa aada ugu muuqanaya faa'iidooyinka soomku inay aada u fara badan yihiin, isagoo ah cibaado Ilaahay nagu waajibiyey oo mar walba ay tahay inaynu gudanno. Haddana wuxuu Ilaahay inoo sheegay, Nebi Maxamedna inoogu bushaareeyey in badan faa'iidooyin aynu ka helayno. Waa dhiirigelin cibaadada laynagu dhiirigelinaayo, waa sheegitaan laynoo sheegayo cibaadada waxaynu ka helayno, si qofka muuminka ay cibaadadaasi u guto iyadoo qalbigiisu uu ku raaxaysanayo, naftiisuna ay ku degan tahay. Soomka midhihiisa waxaa ka mida annahu yunbitu taqwa fii qalbi saa'im. Soomku qofka sooman qalbigiisa wuxuu ku beeraa attaqwa, oo Allaha subxaana wa tacaala jaliilkaa qofku inuu ka baqo, waxyiga Ilaahay uu soo dejiyeyna inuu ku camal falo, waxaa xalaasha Ilaahay uu siiyey haba yaraadee inuu ku qanco, xaaraanta uu kaga kaaftoomo, inuu noqdo qofku mid mar walba diyaargarow ugu jira maalinka adduunka laga guuri doono ee aakhire loo guuri doono, Ilaahayna subxaana wa tacaala la hor istaagi doono. Inuu addoonku noqdo isagoo ku qanacsan oo naftiisu ay ku xasiloonto, ay ku degan tahay, mid fuliya awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa Ilaahay uu diidayna ka dheeraada, naftiisana arrinka noocaasiya ku sabirsiiya kulana jihaada. Ilaahay baa faa'iidada raaciyey markuu sheegay soomka inuu ku faral yeelay dadka mu'miniinta iyo ummadda Nebi Maxamed. Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soom baa laydinku faral yeelay sida loogu faral yeelay ummadihii idinka horreeyey. Maxaa soomka loo faral yeelay? Waa si ay dadku uga faa'iidaan taqwa, diinku dhaqan iyo alla kacabsi iyo u diyaargarow aakhira u diyaargaroobayaan. Soomka midhihiisa waxaa ka mida cibaadaadka kale Ilaahay subxaana wa tacaala badankooda wuxuu u sheegaa ajar xadidan, oo qofka hal wanaag sameeya Ilaahay waa u toban laabaa, inuu 700 oo jeer u laban laabana waa dhacdaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala soomka uma yeelin ajar xadidan, ajarkiisu waa bilaa xisaab. Abu Hureyra wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu yidhi: qaala Allahu caza wajala, Ilaahay wuxuu yidhi: kulu camali bni aadama lahu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Camal kastoo qofka bani aadamka uu sameeyo isaga ayaa iskale ajarkiisa iyo abaalmarintiisa, waana xadidantay, oo xasanadaba halkii wanaagba waa loo toban laabayaa. Ilahay intaana waa uga kordhin karaa ilaa 700 oo dicfi laga gaadhsiiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ila sawm, soomka mooyaane.
Fa huwa lii, soomka anigaa le buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Acmaasha kale ee qofka muslimkii Ilaahay daraaddii u samaynayaba Ilaahay baa leh, laakiin soomka wuxuu Ilaahay si gaara ugu sheegtay sharaftiisa iyo qiimihiisa si uu u muujiyo. Wa ana ajzi bihi, anaa addoonka ka abaalmarinaya soomka. Acmaasha kaleba Ilahay waa ka abaalmarinaya, laakiin soomka qiimihiisa iyo fadligiisu Ilaahay muujinaya iyo abaalmarintiisu inaanay xad lahayn. Waayo qofku marka uu soomay waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u garto, Ilaahay si dhaba uga baqay. Waa qof muujiye weyneynta Ilaahay uu weyneynayo iyo jacaylka Ilaahay uu qabo iyo rajada uu ka qabo waxa Ilaahay agtiisa yaalla. Yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Ilaahay wuxuu yihi wuxuu cunayey, wuxuu cabayey iyo shahwadiisi iyo waxay naftiisu jeclayda ay doonaysay buu daraaddii uga tegaya, cid kaloo ka celinaysa iyadoo aani jirin. Wuu gaajoonayaa, cuntadiibaa hor taalla, kelidii baa meel ku jira, haddana u dhowaan maayo, Ilaahay daraaddii buu uga tegay. Wuu haraadan yahay, biyo qabow baa hor yaalla, cabbi maayo, Allah daraaddii buu uga tegay. Inuu shahwadiisa guto ayaa suurtagal u ah, cid ka hortaagan oo ka celinaysaa ma jirto. Naftu way doonaysaa, wuxuu uga hortaagan yahay Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiisa uu ka dhigay bilaa xisaab. Qofka maalin Ilaahay daraaddii u sooma, soom farala ama sunno ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday inuu naarta jahanamo ka fogeynayo masaafo loo socdo 70 sannadood. Wuxuu Abu Saciid ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ma min cabdin yasuumu fi sabiili illah ila baacada allahu bidalika alyawmi wajhahu can innaari 70 khariifa. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Qofka maalin Ilaahay daraaddii u soomay, yowm waaxid, Allah daraaddii buu u soomay ikhlaasan, ujeedo kale kama laha, Ilaahay maalinkaa uu soomay sababtii waxa wejigiisa uu ka fogeeyaa naarta jahanama masaafo loo socdo 70 dayrood, macnaa 70 sannadood. Asbaabta u waaweyne naarta lagaga badbaado ayuu soomku uu ka mid yahay, sida xadiidkaasi uu tilmaamay. Qofka Ilaahay daraaddii u sooma, soomkiisana ilaashado oo dhowrta, naarta jahanama aad buu qofkaasi uga fog yahay. Soomka waxaa ka mida midhihiisa makfiratu dunuub. Dadku waa bani aadam, intaa waa khaldamayaan oo qowl iyo ficil khaldan ayaa ka soo fulaya, xuquuq bay dayacayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabaha soomka u waajibiye waxaa ka mid ah si addoomaha dembiga dhabaradooda culaysiiyey looga dejiyo. Wuxu uhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariyo Muslim ay wariyeen can Abi Hurayra: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka Ramadaan sooma rumaysnaan uu rumaysan yahay sharcinimada iyo waajibnimada soomkaa awgii, iyo isagoo Ilaahay ajar kaga doonaya, ujeedo kale aan ka lahayn, cidna aan isku tusahayn, cidna aan isku maqashiinahayn, cidna aan ammaan, abaalgud iyo mahadnaq aan kaga doonahayn, gufira lahu ma taqadama min denbih, waxaa loo dhaafaa wuxuu hore u sameeyey ee dembi ahaa. Dembi dhaafkaa shuruuddaasaa ku xidhan, an yakuuna sawmuhu iimaanan. Waxaa soomka ku kalifaya waa inuu iimaan noqdo. Haddaanu rumaysnaynba ee caadatan uu u soomayo caada ahaan, ama dadka inuu iska raacayo oo isleeyahay haddaad ka hadho waa lagula yaabi doonaa, ama uu u soomayo isagoo caafimaadba soomka ka raadinaya, dembi dhaaf soomka ku heli maayo. Waxaa kaloo shardiya alixtisaab, inaanu cid kale abaalmarin soomka kaga doonahayn, Allah subxaana wa tacaala ajar uu kaga doonaayo. Ikhlaaskana xadiidka hore ayaa xusay, maa min cabdin yasuumu fi sabiili illah ay liajli illah. Xadiidka ka sii horeeyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay soomka sababta uu addoonka uga abaalmarinayo abaalmarin aan xad lahayn inay tahay inuu Ilaahay daraaddii uga tego wixii naftiisu ay jeclayd. Markaa soomku waa inuu shuruuddaa yeesho, markaasuu midhahan yeelanaya, Dembi dhaafku uu ka mid yahay. Wuxuu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim uu wariyey can Abi Hurayra: alsalawaat alkhamsu waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ila ramadaan mukafiraat lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Shanta salaadood, jumcaha ilaa jumcaha kale laga gaadhayo, Ramadaan ilaa Ramadaan, waxaa lagu dhaafayo addoonka lagaga tirtiraa intii u dhaxaysay wuxuu sameeyey. Salaad buu tukaday, salaada ku soo xigta intii u dhaxaysay wuxuu dembi sameeyey ayaa salaadaha shantaa loogu dhaafaya. Jumcaha ilaa jumcaha kale wuxuu dembi sameeyey jumcaha loogu dhaafaya. Ramadaan buu soomay, Ramadaanta kale ilaa laga gaadhay wuxuu dembi sameeyey, Ramadaantaa dambe soomka uu soomo ayaa loogu dhaafaya. Laakiin dembiyada la dhaafaya, sida xadiidkan uu tilmaamay, waa sakhaa'irta, waa dembiyada yaryar. Kuwa waaweyne toobadkeen bay u baahan yihiin, towbad shuruuddii towbada laga helay, ida ijtunibat alkabaa'ir. Waxaa salaadaha iyo jumcaha iyo Ramadaanta addoonka loogu dembi dhaafaa haddii uu ka fogaado dembiyada waaweyn. Soomku wuxuu ka mid yahay asbaabta u waaweyne jannada lagu galo, oo midhihiisa waxaa ka mida addoonku inuu ku guulaysto naciimka Ilaahay subxana wa tacaala jannada uu dhex dhigay, cadaabka Ilaahayna uu ka badbaado. Saxaabiga la dhaha Abu Umaama wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam faqultu murnii bicamali yudkhilunii aljanna. Rasuulka Ilaah, waxaad i fartaa, waxaad i amartaa, waxaad ii tilmaantaa camal, camalkaasi oo sababtiisa jannada aan ku galo. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim su-aalaha noocaasa rasuulka aad bay weydiin jireen, waxa jannada lagu gelayo, waxa naarta lagaga badbaadayo. Waayo waxay ogaayeen guusha dhabtii inay tahay inaad naar ka badbaado oo jannada aada gasho. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: calayka bisawm fainahu laa cidla lah. Rasuulku wuxu uhi: soomka ku dadaal haddaad janno doonayso, waayo soomka wax u dhigmaa ma jiro. Imaamu Axmed iyo baa soo wariyey, Nasaa-i iyo Xaakim. Waa ka inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan marka ay bilato in la furo albaabada jannada, in la xidho albaabada naarta. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay jannadaba inuu ku yaallo albaab loo gaar yeelay dadkii Ilaahay daraaddii u soomi jiray. Sahl ibnu Sacad wuxuu yihi: qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku yaallo albaabadeeda ka mid ah albaab la idhaahdo baabu Rayaan, baabka haraadbaxa iyo cokonaanta. Yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama. Albaabka waxaa loo gaar yeelay kuwii soomi jiray, iyaga ayuunbaa maalinka qiyaame jannada ka gelaaya. Laa yadkhulu minhu axadu gayruhum, qof aan ka mid ahayn kuwii soomi jiray albaabkaa ka geli maayo. Faida dakhaluu ugliqa falam yadkhul minhu axad. Marka ay ku dhammaadaan ay albaabka wada galaan kuwii soomi jiray, albaabka waa la xidhaya, qof aan ka mid ahayn dadkii soomi jiray albaabkaa ka geli maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu u sharfu, u karaameeyo, u maamuusay kuwii Ilaahay daraaddii u soomi jiray. Waayo soomku waa cibaado culus, waa cibaado sabir u baahan, waa cibaado mujaahado u baahan, nafta in lala jihaado, waa cibaado muraaqabo la-aan aan socon ahayn. Qof xagga Ilaahay iska eegaya oo darajatulixsaan gaadhay oo Ilaahay u caabudaya siduu arkoo kale, haddii kalena Ilaahay caabudaya isagoo yaqiinsan Ilaahay inuu arko, xaalkiisa ula socdo, ayuunbaa soomka ilaalin kara oo la iman kara soom dhammaystiran oo xubnihiisoo dhami ay ka soomaan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xaaraam yeelay. Walihaada baa Ilaahay sidaa darajadooda iyo sharaftooda uu u muujiyey kuwii soomi jiray. Soomka midhihiisa waxaa ka mid ah manaaficda iyo faa'iidooyinka uu leeyahay annahu yashfacu lisaaxibihi yowma alqiyaama. Camalkaa soomka laftiisa addoonka u shafeeco qaadaya maalinka qiyaama. Ilahay buu subxaana wa tacaala ergo uga noqonaya si Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkaasi jannada u geliyo, naarta uga badbaadiyo, hadduu galayna si looga soo saaro.
Waa ka yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida uu ka wariyey Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas: asiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soomka iyo qur'aankuba addoonka way u shafeeco qaadayaan maalinka qiyaame. Soomkii baa Ilaahay subxana wa tacaala la hadlaaya, qur'aankii baa Ilaahay la hadlaaya. Yaquulu siyaam: ay rab, manactuhu acaama washaawaati binnahaar fashaficnii fiih. Soomkii baa wuxuu leeyahay, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlaaya: Ilaahayow, Rabbigayow, cuntadii baan u diidaan ka hor istaagay oo inuu sooman yahay awgeed uu uga tegey. Waxaan u diiday shahawaadkii, wax allaale waxay naftiisu jeclaysanaysay ee ay doonaysay, oo soomka awgii uu isaga ilaaliyey maalinkii oo dhan. Fashaficnii fiihi, Ilaah waxaan ku weydiisanaya ergaan u ahaye ergadaa inaad iga aqbasho. Ilaahayna subxana wa tacaala waa ka erga aqbalaya, sida uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Soomka waxaa ka mida midhihiisa iyo faa'iidooyinkiisa, addoonku wuxuu noqonayaa mid isagoon seef iyo waran iyo hub kala toona aan qaadan cadowga Ilaahay dagaal kula jira. Cadowga Ilaahay shaydaan baa u daran, muuminiinta iyo dadka muwaxidiintana cadow buu yahay, dagaal buu kula jiraa. Qofka sooman waa qof shaydaanka la dagaalamaya, waayo soomku wuxuu cidhiidhiyayaa majaari ashaytaan. Soo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, marinada dhiiggu uu maro iyo xididadaas ayuu shaydaankuna maraa. Qofku markuu soomo xididadaas cidhiidhi bay noqonayaan, shaydaankii inuu maro ayaa ku adkaanaysa. Wax allaale wuxuu addoonkaa ka fushan lahaa iyo wuxuu ku fulin lahaa oo dhan ayaa daciifaya ama aan suurto gelaynba. Walihaada soomku wuxuu ka mid yahay acmaasha saalixa kuwa u waaweyne qofka muslimka ahi naftiisa uu macsiyo kaga ilaalin karo. Waata keentay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlay dhalinyartii uhi: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum lbaata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Dhalinyaray guursada buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Guurka faa'iidooyinkiisina waa sheegay. Guurku waxyaaba dadka xumaanta ka celiya ayuu ka mid yahay. Waa ka guur awooda wixii uu ku guursan lahaa haysta. Ka kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay camal cibaado ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweynaya, sahay aakhirana u noqonaaya, faa'iidooyinka aada maqasheen iyo kuwo kalena leh, isla markaana qofka ku caawinaya isaga oo dhalinyara haddana inaanu xumaan samayn oo araggiisa dumarka uu ka laabo, dumarka aanu eegin eegma xaaraana, inaanu la hadal hadal xaaraana, inaanu xumaan aanu ku dhaqaaqin, oo xubnihiisa oo dhamiba zina ay ka badbaadaan, ishiisa iyo dhegtiisa iyo carabkiisa, gacantiisa iyo lugtiisa, qalbigiisa iyo xubintiisa intuba. Kaan soomka awoodin buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaan guurka awoodin soomkaa ku dadaalo, waayo soomku wuxuu yaraynayaa qofka dareenkiisa iyo baahidiisa, xumaantana waa ka celinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, soomku inuu yahay junna, gaashaan. Gaashaanka waxaa la ysaga dhigaa hubka cadowgu uu soo ganaayo. Soomku wax badan buu qofka muslimkaa gaashaan uga yihi iyo dhufaysuu ka galo. Waa junnatu min annaar, waa gaashaan iyo gabaad naarta laga galo, cadhada Ilaahay laga galo, nacdasha Ilaahay subxana wa tacaala la ysaga dhigo. Waa junnatun min almacaasi, waa gaashaan qofku uu isaga dhigayo macaasida. Hadduu soomkaagu yahay soomkii la rabay oo Ilaahay daraaddii aada u soomtay, sidii lagaa doonayayna aada u soomtay, wixii lagu uhi soomka ka ilaalina aad ka ilaalisay, wixii lagu uhi u ilaalina aada u ilaalisay, shaki kuma jiro soomku inuu gaashaan kaaga noqonayo macaasida noocyeeda kala duwan, oo maalinka aada sooman tahay iyo maalmaha kale aanad isku mid noqon ahayn. Haddii adiga oo sooman haddana sidii hore un aad iska taho, macaasidu ay kugu sahlan tahay, oo macaasidii aad ku hadlayso, aada samaynayso, aada u soconayso, Qalbiga aad ka go'aansanayso weli oo soomku aanu waxba kaaga bedelin, soomkaaga dib ugu noqo, soomkaaga waxbaa ka si ah, ama ikhlaaskiisa iyo alla daraaddii inuu yahay bay wax ka sii yihiin, ama aadaabtii baanad u ilaalin, ama waxyaabihii lagu uhi markaad sooman tahay iska ilaali ayaanad iska ilaalin, ama waxaa tahay sidii neef xooloo la dabro, wax loo dabrayna aan garanahayn. Neefka xoolaha haddii la xidho, dadkii lahaa waxay u xidheen garan maayo, inuu xidhan yahay se waa garanaya. Qofka sooman ee waxaa soomka loo faray ee loogu waajibiyey iyo maqaasida iyo ujeedooyinka soomka laga leeya aan garanahayn, iska soomanun, neefkaa xoole xidhan oo kale un weeyaan. Soomkiisuna wuxuu ka celinayaa ma jirto iyo wax laalo wuxuu taraya. Wuxu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: asawmu junna, soomku waa gaashaan, waa inuu gaashaan kaaga noqdo macsiyo xumaan oo dhan, akhlaaq iyo dhaqan aan wanaagsanayn oo dhan. Faida kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin maalinka uu sooman yahay, falaa yarfuth, hadalka dumarka iyo mucaamaladooda ku saabsan yaanu soo hadal qaadin. Waa wixii laga soomayey oo xubintiisa iyo carabkiisuba inay ka soomaan baa la rabaa. Walaa yafsuq, hadal fisqiya oo Ilaahay subxana wa tacaala uu xaaraantimeeynayaanu ku hadlin. Walaa yajhal, jahligu waa maxay? Jahligu waa wax kasta oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha ama xadiidka nebiga khilaafsan baa jahli la idhaha. Xataa haddaad aqoon u leedo aada samayso, jahli baa la odhanaya. Jahligu cilmi la'aanta qura maaha, camalka xun ee khilaafsan amarka Ilaah iyo amarka nebigu waa jahli weeye. Gardarrada ayaa jahliga ka mid ah. Fain saabahu axadu falyaqul inii imru'un saa'im. Hadduu qof caayo ama la dagaalankiisa uu soo xaydxayto, ha ogaado inuu sooman yahay, naftiisana ha xusuusiyo, hana ogaado waxaasi inuu ka mid yahay cayda iyo dagaalka iyo waxaasi waxa la rabo soomkiisa inuu ka celiyo. Ha yidhaahdo qof sooman baan ahay. Sidaa qofku markuu yeelo, soomkiisu wuxuu noqday soom macsiyada iyo dhaqan xumada iyo akhlaaqda aan wanaagsanayn ka celiya, soom uu shaydaankii kula dagaalamay oo uu ku muquuniyey oo uu kaga adkaaday. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof sooman, laakiin soomka gaajiya haraad mooyaane wax kale aan ka helin. Waa ka yihi annabiyu calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Axmed uu wariyey: waruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuuc walcatash. Alla fara badanaa mid sooman oo soomka wax kale aan ka helin, nasiibka iyo waxa soomkiisa kaga soo hagaagay ee looga qoray uu yahay oo qura gaajo iyo haraad. Macnaa ajar ma jiro looga qoray soomka. Maxaa ajarkii ka qaaday? Soomkiisuu nuxurkii ka qaaday iyo naftii iyo dhuuxii, oo aanu ka ilaalin wixii soomka markaa dhaawacayey amaba se dhibayey. Soomka waxaa ka mida midhihiisa lisaa'imi farxataan, farxatun fi dunya walaakhira. Laba jeerba qofka soomani waa farxaya, ama qofkii soomay adduunyadana waa ku farxaya, aakhirana waa ku farxaya. Farxaddu waa nooc naciima, nooc nicmaa weeye iyo raaxo ah, farxadda adduunyo iyo farxadda aakhiro labaduba. Farxadda aakhiro ayaana sii qiimo badan. Ee farxadda aakhiro waa farxad murugo iyo warwar iyo wax allaala wax ka daba imanaya aanu jirin. Tana adduunyadase waxyaabahaasi inay ka daba yimaadaan oo ay ka daba dhacaan baa la arkaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walisaa'imi farxataan, qofka soomay laba farxadood buu leeyahay. Farxatun xiina yaftur, marka uu afurayo wuu farxaya. Muxuu ku farxayaa? Laba arrimood. Awalan wuxuu ku farxayaa in maalinkaa cibaadadiisii Ilaahay uu suurtogeliyey oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku caawiyey. Waayo haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu caawin, mana soomi kartid, mana cibaadaysan kartid. Bifadli illaahi wa icaanatihi, Ilaahay fadligiisa iyo kaalmadiisa ayaad maalin kastoo soomkiisa iyo cibaadadiisa aad dhamaystirtay, aada ku dhamaystirtay. Qofka muuminkana waxaa sifaadkiisa ka mid ah wanaagga iyo khayrka uu sameeyo uu ku farxaa, xumaanta iyo khaladka ka dhacana uu ka murugooda. Man saratu xasanatuhu wasaa'atu sayi'atuhu fahuwa mu'min. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Qofka wanaagga uu sameeyo ku farxa, xumaanta iyo khaladka iyo gefka ka dhacana ka murugooda, waa qof muumina. Midhaha iimaanka iyo waxyaabaha ka dhashay arrintaasi ay ka mid tahay. Waxa kaluu ku farxayaa waa farxad dabiiciya ta dambe. Wuxuu ku farxayaa wixii maalinkii oo dhan uu ka soomanaayo mamnuuca ka ahaa, cunto iyo cabitaan ma lahaa, oo xalaal hadda u noqday. Wa farxatun xiina yalqaa rabbahu, wa hadihi hiya alfarxatu lkubraa. Farxadda labaad waa farxadda weyn, qofkii Ilaahay daraaddii u soomay maalinka Ilaahay subxana wa tacaala la horgeeyana wuu farxaya. Muxuu ku farxayaa? Wuxuu arkayaa soomkii oo maanta xataa qofka sooma siduu ula muuqdo si aan ahayn maalinkaa u muuqda, ee maalinka aakhiraa la taaganya, xaqaa'iqdii baa dadka hor timi, wax kale oo dadka mashquuliyo maaweeliyaana ma jiraan. Maalinkaasi waa maalin ay xaaladdu daran tahay. Qofka camal saalixa Ilaahay hortii la taga, camalkaasi oo loo qoro laga aqbalay, farxaddiisa iyo raynrayntiisu aad bay u badantay. Markaa soomkii saasuu ugu farxaya. Soomka walaalayaal waxaa midhihiisa ka mid iyo faa'iidooyinkiisa, ujeedooyinka waaweyn ee loo sharciyeeyena ka mid a, soomku qofka muuminkaa naftiisa ayuu hufaa, waanu layliyaa qofka muuminkaa naftiisa, waanu tababaraa. Soomku qofka wuxuu ku tababarayaa sabirka, markuu waagu baryo ilaa markuu gabalku dhaco ayaa wuxuu ka sabirsanya oo qofku uu ka adkaysanaya iyadoo cid ka celinaysa aanay jirin. Waxa uu u baahan yahay cunto leh, cabitaan leh, shahwo leh. Marka waxaa la barayaa addoonka sabirka, inuu ku sabro daacada faral iyo sunnaba, inuu ka sabro macsiyada iyo waxa laga xaaraantimeeyey Ilaahay subxana wa tacaala u diiday, walow sabirkaasi culays ba ha ku noqdo oo mid cadaadis badan ku hayaba ha noqdo, waayo caaqibadiisa iyo cidhibtiisa dambe ayaa fiican. Soomku qofka wuxuu ku tababaraya muraaqabatullah, inuu noqdo addoon Ilaahay xusuusan mar walba, xagga Ilaahayna subxana wa tacaala iska eegaya. Waayo yaa ka celinaya cuntadan uu ka sooman yahay, cabitaankan uu ka sooman yahay, xaaraanta kale ee Ilaahay daraaddii uga tegey? Muraaqabatullah, Ilahay buu xusuusayo, xagga Ilahay buu iska eegaya. Marka addoonka waxaa la barayaa xaaladihiis oo dhan, sanadka oo dhan, bilaha oo dhan, maalin walba, daqiiqad kaste, inuu noqdo mid xagga Ilahay iska eegaya, oo wixii Ilaahay uu farayna maxabatan wa tacdiiman lilahi u samaynaya, jacayl Ilaahay uu qabiyo, weyneyn Ilaahay weyneynayo, wixii Ilaahay u diidayna ka tegaaya khawfan min Allahi subxana wa tacaala, baqa Ilaahay uu ka baqaayo awgeed. Soomku addoonka wuxuu ku tababaraya midhihiisa ka mida alcaziima, go-aanka. Go-aanku waxa uu ka mid yahay hibooyinka iyo nicmooyinka Ilaahay waaweyn. Qof aan go-aan lahaynina adduun iyo aakhiro midnaba ma guulaysto. Wuxuu Ilaahay farayna ma sameeyo, wuxuu Ilahay u diidana kama tago. Go-aanku waa bilowga samaynta wanaagga iyo ka toobadkeenka iyo ka tegitaanka xumaanta iyo sharka. Markaa soomku addoonka wuxuu baraya alcaziima. Soo go-aan maaha waxa uu addoonku ku daayey cuntadii iyo cabitaankii iyo waxyaabihii kale u baahnaa. Marka addoonka go-aankaa la baraya inuu go-aan u lahaado khayrka iyo wanaagga samayntooda iyo sharka iyo xumaanta ka tegistiisa. Soomku addoonka wuxuu ku tababaraya alakhlaaq alxasana. Xataa wuxuu nebigu ka soo gaadhsiiyey markii loo diiday caydi, hadalkii xumaa ee nacdan lahaa, ee xan lahaa, ee been lahaa, xataa wuxuu rasuulku ka soo gaadhsiiyey inuu addoonku iska daayo qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka, oo soomka uu ka qaado degenaansho, xataa uu noqdo qof sidii qof xishoonaya oo kale u hadla, oo hadalka waxa weeyaan hoos u dhigaya. Marka akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka fiican ayaa soomka laga bartaa. Soomka midhihiisa waxaa ka mida, soomku waxa uu qofka xusuusinayaa dadka fuqarada ee baahan ee laga yaabo maalin walba iyagu inay gaajaysan yihiin, Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba, oo ay haraadan yihiin xaalkooda. Arrinta noocaasina waxay qalbigiisa gelinaysaa sifada fiican la dhaha sifatu raxma, oo marka uu soomay isagu uu gaajadii dareemo ee uu taabto ee uu ka gungaadho ee haraadkii uu dareemo.
Wuxuu u diirnaxay u naxariisanayaa dadka muslimiinta ee walaalihiia ee iyagu xataa maalma aan Ramadaan ahayn gaajaysanaha raadan. Markaasuu kuwaa waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu siiye wax uu ka siinaya. Soomku wuxuu leeyahay faa'iidooyin xagga caafimaadka ah oo dhakhaatiirtu gaalo iyo islaamba ay isku waafaqeen. Walihaada qaarkood way soomaan, cibaad ahaan uma soomaan, waxay u soomayaan ximyatan, iyagoo markaa isdhowraya oo xanuunada qaarkood ka hortegaya amaba se soomka laftiisa iskaga daweynaya. Marka qofka maalmaha uu soomaya waxaa ka baxaya fadalaadka iyo hadhaagii raashinka ee mid xumaaday ah oo qofka jidhkiisa ku hadhay. Soomka qofka wuu sifaynaya oo wax allaale iyo waxa cilooyin jidhkiisa ku jira ayuu ka saaraya. Waxaase loo soomaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddi iyo cibaado ahaan, laakiin taasi waa faa'iido kale oo Ilaahay subxana wa tacaala addoomaha soomka u geliyey. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa soomkeena inuu ka dhigo soom maqbuula oo faa'iidooyinka iyo midhahaasi inoo yeesha. Rabbi baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inaga dhigo min alfaa'iziin almuflixiina fi shahri Ramadaan. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.